Farmaajo wuxuu na baray dowladnimada.
Oo ah?
Macnaha dowladnimo waxay tahay. Farmaajo 4tii sano oo sharciga uu lahaa ee sanadkan 5tan sano.
War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday inuu Kambaala tago xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas gaaray. Waxaana looga hadlayaa xaalka Soomaaliya, amniga iyo doorashooyinka, iyadoo oo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu durbaba doonayo in dadka siyaasiyiinta ee saamileyda siyaasadeed iyo dowladda federaalka uu markan dib u heshiisiin ugu sameeyo, sidoo kalena ay gebi ahaanba ka hesiiyaan dooda hanaanka doorashooyinka iyo beddelka amniga Soomaaliya kadib bixitaanka ciidanka AMISOM. Balse dowladda federaalka oo warqad codsi ah u dirtay, sidoo kalena sheegtay haddii ay AMISOM baxaan in ay dalku halis ku jiro. Haddaba hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif oo uu sheegay haddii AMISOM ay baxaan in diyaaradaha la kori doono, dalka laga bixi doono, maxaa loogu weeraraya haddiiba dowladdu ay iyaduna si cad u sheegtay oo ay tiri haddii ay AMISOM baxaan dalku halis ayuu ku jiraa, sida durbaba uu sheegay Cali Balcad oo wasiiro dowlaha madaxtooyada ah, taliyaha ciidanka xoogga oo isagana Kampala ku sugan, sidoo kalena Midowga Afrika uga codsaday in muddo 10 sano ah la siiyo si ay usii joogaan oo ciidanka xoogga dalka ay weli aysan kalsooni badan lagu qabin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa doodaha Kambaala ka soconaya, codsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan u muuqda in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka caraysiinayo, balse iyada gudaheeda ay wado isla qorshaha uu Madaxweyne Shariif sheegay ee ah in ay sii joogaan ciidanka ATMIS. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa heshiis qarsoon oo ay Maraykanka iyo sidoo kale Axmed Madoobe Kismaayo ku gaareen. Haddaba wafdi sare oo Maraykan ah oo aan Muqdisho soo marin ayaa Kismaayo ka degay, heshiisna la gaaray Axmed Madoobe, afar qodobood oo laisla meel dhigay. Haddaba waan kula wadaagi doonaa Maraykanka oo durbaba bilaabaya in uu dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamileeda kale ee siyaasadeed uu si gaara ula dhaqmo sidii markii dowladda kumeel gaarka aynu ku jirnay. Tani oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay lumisay kalsoonidii caalamku uu ku qabay, iyada oo waktigii iyo muddo xileedkeedii rasmiga ah dhaaftay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa safarka wufuudda Maraykanka ka timid, qodobada ay isla meel dhigeen Axmed Madoobe. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka wararkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba xaalka siyaasadeed ee dalka waxau marayaa meel jahwareer ah, iyada oo durbaba dalku uu galay marxalad hubanti la'aan ah. Mucaaradku way ka deerinayaan qaabka ay wax u socdaan, inkastoo dad badan aysan dheg jalaq u siinaynin oo la leeyahay horo socod ayaa diidan tihiin, balse dadkii loo doortay ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sareeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha iyo lugaha ayay isdul saarteen, iyagoo eegaya qaabka mucaaradku ay wax wadaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa dalka waxa ka halaaba la weydiinaya. Ma jirto cid mucaarad la xisaabtamayso haddii uu dalka burburo iyo haddii uu dalka hore u socdo, balse wax tanaasula uu sameynayo ma jirto. Balse balkabara nin dalkiisii awood ku haysta ee kala telis ah inuu ku yidhaahdo adiga kala telis ayaa tahay ee talada dalkaaga dhulka dhig. Yaa waa ninkaas? Waa Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Gacanta ayaa loogu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo. Balse arrinta la yaabka ayaa ah Madaxweyne Farmaajo waa uu diiday, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u boqoolay Kampala ayuuna gaaray. Sida muuqato laba ujeeda ayuu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: inuu xoojiyo codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah dalabka in Afrikaanku iyagu istaageeraan oo markan Soomaaliya muddo 10 sano ah la siiyo sii joogitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga ee iminka la magaca baxay magaca ATMIS. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegaya in la gaaro heshiis siyaasadeed xilli Kampala uu madaxweynaheeda Yoweri Museveni uu ballan qaaday in Soomaalidu ay ka heshiiyaan doodaha doorashooyinka.
Wafuud sare oo taliya ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga oo madaxweynaha sii raacay, sidaas oo kale wasiirka amniga Fartaag iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa qayb ka ah oo kulamada Kampala jooga. Weli mucaaradku maysa tegin, inkastoo xoguhu tilmaamay in Yoweri Museveni uu codsi u diray, waxaana ugu weynaa madaxweyne Farmaajo, balse madaxweyne Farmaajo isagu waa uu iska diiday oo kalkii hore 2012 xilli uu ra-iisul wasaare ahaa ayaa lagu xasuustaa Kampala Accord in uu markaa ku baxay, balse markan wuxuu diidan yahay in isla taariikhdaas ay soo laabato. Balse cidda ay foolxumeynayso taariikhdaas isaga ma ahan ee waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxba uma arko in gebi ahaanba doodii siyaasadeed iyo hanaankii heshiiska lagu ahaa gudaha dalka ay ka baxdo oo ay Kampala gaadho. Isaga ayaaba kal hore madaxweyne Farmaajo uga digayay 2021 xilligaas oo uu mucaarad ahaa isla madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, balse isagu maantadan taladii Kambaale ayuuna geenayaa, welina isaga ayuu ku foorarta. Haddaba mucaaradku waxay ka deeriyeen bixitaanka ciidanka. Sheekh Shariif si cad ayuu u sheegay, waxa uu yidhi diyaaradaha ayaynu dardari doonaa, dalkan waa lagu kala huleeli doonaa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya si ay indhaha shacabka ugu jeediso mucaaradka, durbaba waxa ay markan diyaarinaysaa in laga hortago hadalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Balse maxaa hoos qarson? Dowladdu iyadu lafteeda ayaaba ka shaqeynaysa sii joogitaanka ciidanka ATMIS iyo in kalsoonida ciidanka xoogga la dilo. Khudbooyinkii laga jeediyey Kampala haddii aad dhegaysato daawade iyo sidoo kale codsiga dowladda, waxaad la yaabaysaa marka aad dhegaysato hadalka iyo qormada dowladda federaalka Soomaaliya, waad la yaabaysaa, sababtuna in dadka Soomaaliyeed been loo sheego, sidoo kalena codsi loo diro dalalka Midowga Africa waa arrin aysan laba isqabanaynin, sababtuna dowladdu way laba bogleynaysaa oo waxaad moodaa in shacabka been loo sheegayo, balse xaqiiqadu tahay in dowladdu ay xilligan iyaduna og tahay in aan laga maarmi karin ciidamada ATMIS. Haddaba mid ka mid ah wufuud madaxda sare ee dowladda, saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si cad u sheegay, yiri ciidankeenu waa ay soo dhismayaan, balse labo iskuma heli karaan, in ay difaac noqdaan iyo in ay weerar noqdaan. Iminka waxaynu ku jirnaa dhabaha weerarka. ATMIS iyo ciidamada kale iyagu dagaalka nagama saacidaan, balse waxay naga saacidaan in ay difaac noqdaan oo aynu degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka la qabto ay iyagu difaacyo dhigtaan, balse ciidamadeenu iyagu uma baahna in dhanka dagaalka laga saacido marka laga reebo dhanka diyaaradaha, taas oo muujinaysa in dowladdu ay labadaas hoolood isku qaban doonto oo difaaca iyo weerarka. Xitaa Xalane Afrikaanta ilaa iyo safaaradaha ma kusii sugnaan doonaan, sababtoo ah safaaradaha caalamka uu Maraykanka ugu horeeyo waxa amnigooda suga waa isla ciidamada ATMIS. Haddii Xalane iyaguna ay faaruujiyaan, safaaradaha caalamku iyaguna way ka guuri doonaan oo waxay u guuri doonaan dhankiiyo Kenya, oo ciidanka xooga iyagu kuma aamin qabaan inay amnigooda ay markaas u dhiibtaan, taas oo iyadana dowladdu siin doonto kalsooni dara ah in ay ka kala tagaan hay-adihii caalamiga, safaaradihii, dhaqaalihii ay markaa dowladdu heli jirtay ay joogsadaan, sababtoo ah safaaraduhu haddii gudaha dalka ay ku yaalaan waxa ay dowladdu heli kartaa ilo dhaqaale la kulanka safaaradaha iyo hay-adaha, balse haddii gebi ahaanba albaabadaa soo xirmaan waa mid kale oo dowladdu cabsi weyn ay ka qabto. Ma ahan in Shabaab keliya ay dowladdu in ay weerar oo keliya, balse waxaa baxaya il dhaqaale oo weyn oo ay ka mid yihiin safaaradaha, waana tan dowladdu ilaa iyo iminka ay u diidan tahay bixitaanka ciidamadaas. Balse waddo kale miyay dowladdu helaysaa? Sababtuna waa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo iminka durbaba aysan helin dhaqaalihii loo saaciiday lahaa in ciidamadaas ay kusii joogaan. Haddaba waxaa la arki doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala soo kulmi doono Kampala. Haddaan marka kale eegnan Kismaayo, wafuud sare oo Maraykan ayaa halkaas gaaray. Haddaba Axmed Madoobe iyo Maraykanka ayaa afar qodobood isla meel dhigay. Maraykanka wuxuu bilaabay inuu si gaargaar ah hogaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada uu si gaara ula macaamilo. Haddaba faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan wadahadalo shalay toole magaalada Kismaayo ku dhex maray xubno aqalka sharciga ee Maraykanka Ee loo yaqaan Congresska iyo sidoo kale wufuud sare oo hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradda difaaca Mareykanka ka soconaya. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo Kismaayo soo gaaray in dhowaanana Nairobi ku sugnaa ayaa durbaba wufuudan ku qaabilay magaalada Kismaayo. Wufuudda ayaa iyagu si gaar ah diyaarad uga qaatay ee Kismaayo, ma ayna soo marin Muqdisho, taas oo muujinaysa in Maraykanku uu bilaabay cilaaqaadka tooska ee madaxda gobolada. Haddaba afarta qodobood waxaa ugu horeeya: kow, in Jubbaland laga saacido in markaa lala wareego oo Maraykanka la siiyo garoon iyo sidoo kale saldhig weyn. Garoonka Afmadow ayayna sheegeen in qandaraas dhismo iyo sidoo kale in Maraykanku uu ka sameysan doono saldhig, taas oo noqon doonta bees looga duulo kooxaha argagixisada ee Jilib, Jamaame ilaa iyo aga kale ku sugan. Sidaasoo kalena Jubbaland waxaa loo tababari doonaa 10,000 oo askari oo loo qalabeyn doono. Maamulka Jubbaland ayaana heli doona. Dowladda federaalku ma oga ciidamadaas qaabka loo qorayo. Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaana la imaan doona. Waa caqabad kale, ku dhawaad 10,000 oo hor leh haddii Axmed Madoobe loo dhiso, sababtoo ah dowladdu inta imika uu haysto ayay maaro u leedahay. Sidoo kale qodobka labaad ee laisla meel dhigay ee wafuudda Maraykanka iyo Axmed Madoobe waxaa qayb ka ah in ay diyaar yihiin cid kasta oo wax qabsanaysa, kana mahad celinayaan garab istaagga Maraykanka, in ay toos ula shaqeynayaan, aanan loo baahnayn gacan kale, taas oo ka dhigan soo celinta Maraykanka ee habkii uu u dhaqmi jiray markii dowladdii ku-meel gaarka aynu ku jirnay. Sidoo kale qodobada kale ee laisla meelgara ayaa ahaa in aysan quusan ama dowladda federaalka Soomaaliya aysan gebi ahaanba aysan soo faragelin ay hay-adaha iyo sidoo kale shaqada maamul goboleedyada, taas oo u muuqato in Maraykanka kab walba oo miisaaniyadeed uu si gaar ah u siin doono maamulka Jubbaland. Sidaas oo kale qodobka ugu dambeeya ayaa ah in Jubbaland ay qaado guluf military oo lagu xureynayo buundooyinka muhiimka ah ee Jilib, Jamaame ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbooyinka oo ay kooxaha argagixisada ku sugan yihiin. Maraykanka ayaana dhanka cirka ka saacidi doono, taas oo ay Maraykanku u arkaan fursad weyn in la taageero Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa Jubbaland. Mashaariicda ugu badan maamulka helaya ayuuna qeyb ka yahay. Waxaadna moodaa Maraykanku in ay Jubbaland u arkaan goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah. Fursadda Maraykanka uu ka faa'iidaysanayana waa muddo xileedka dowladda oo dhacsan, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yac ma dhihi karo, isaga ayaa gacan ku gabad ah, waana fursadda Maraykanka iyo cid kasta oo shisheeye ay raadinaysay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursadaas siinaya, sababtoo ah isaga haddii uu ammaan helayo wuxuu leeyahay waxaa doonta samaysta. Haddii ay qalad sameeyaanna warqad ma soo saari karo because sharciyad ma haysto. Haddii uu isku dayo inuu la xifaaltamane isaga ayay ku gedinayaan, taas oo ah bal aynu isdhaafno oo sheekadu caddahay. Maraykankuna waana fursadaas ilaa iyo inta uu Xasan sii dheeraysto waa inta shisheeyuhu naga faa'iidaysan doono. Haddaba fursaddaas Xasan ma sii dhiibi doonaa? Dadka Soomaaliyeedna indhaha ma ka eegan doonaa? Sababtuna kursiga uu iska fadhiyo ma ahan ee waa sharciyadda. Haddii sharciyadda la waayana dowladdu awood uma lahan inay xakameyso hay-adaha dowladaha shisheeye. Xitaa Maraykanka ayaa isaga dhexdhexaad ka ah arrimaha doorashooyinka. Haddii dowladdu ay isku daydo danaha Maraykanka inay ka hor timaado oo ah inay arrimahaas ka hor istaagto, isaguna madaxweyne Xasan ayuu cunqabateyn saari doonaa, taas oo ah waxa keenay haddii dowladdu ay sharciyad hayso lahayd sidaan maba dhici lahayn. Haddii waqtiga sii dheeraado waa waqtiga ay shisheeyuhu sii faa'iidaysan doonaan. Maxaa kaaga baxa qaybta hoose falan?
AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan kuwaa bariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 10 milyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkaa dhihi kara maanta ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogyahay doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab ciidamada.